Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah malaayiin dadka Maraykanka ayaa codkooda ka dhiibanaya doorasho aad isha loogu hayo, lana filayo natiijadeeda inay aad iskugu dhowaato. Trump iyo Kamala Harris ayaa taageerayaashooda u jeediyey inay isu soo baxaan doorashadan oo lagu tilmaamay inay tahay tii ugu dadka badnayd dadka codaynaya ee isu soo baxay ilaa iyo hadda. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa wararka ugu dambeeya ee doorashadaasi iyo weliba waxa khubaradu ay ka tiri welwelka laga qabo in qalalaase uu dhaco haddii natiijada doorashada lagu dhawaaqo in Donald Trump uu ku guuleysanayo madaxweynaha. Maxaa lagu sababeynaya arrintaas? Warar faahfaahsan iyo falanqayn ayaan idiin haynaa. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa wararka ugu dambeeya ee dagaalka xadka Lubnaan, Xisbullah oo sheegaysa inay gantaalla ku duqaysay saldhigyo iyo goobo xasaasi oo ku yaalla waqooyiga Israa'iil. Ku dhowaad 40 Falastiiniin ah ayaa ku dhintay duqaymihii ugu dambeeyey ee Israa'iil ay ka geysatay Marinka Gaza. Ruushkana caawa wuxuu jeediyey digniintii ugu kululeyd oo Maraykanka ku wajahan, taasi oo sheegaysa in cidna aysan badbaadin haddii Ruushka lagu soo qaldamo. Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil ayaa uga digay Iiraan in dalkiisa ay soo weerarto. Tani waxay ka dambeysay iyadoo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Iiraan ay wacad ku mareen inay ka aargudan doonaan Israa'iil. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wixii war ah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Maxamed Maxamuud Cabdi oo wararkan isha ku haya ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn, laakiin waxaan jecelnahay inaan si kale caawa barnaamijka aynu u tabino, gaar ahaan qodobada ku saabsan doorashada waddanka Maraykanka. Dad badan waxay leeyihiin doorashadan waxay kaga duwan tahay doorashadii hore waxyaalo kala duwan. Maxaa si gaar ah loo xusi karaa, Maxamed, oo marka ay timaado doorashadan waxay kaga duwan tahay kuwii hore?
Wakaaladda wararka ee Maraykanka Associated Press ayaa ku waramaysa in tirada codbixiyayaasha ee hore u codbixiyey ee dalka Maraykanka sanadkan in ay ka gudubtay kalabar codbixiyayaashii 2020-ka doorashada u codbixiyey. In ka badan 70 milyan oo qof ayaa mar horeba codeeyey oo codadkooda ku diray boostada. Nidaamka codbixinta ee hordhaca ah waxa loo yaqaano waxa uu ahaa mid ay gobollo badan ka qayb galeen. Doorashada sanadkan marka la fiiriyo taariikhihii hore ee doorashooyinka, waxaa lagu sheegay inay tahay mid taariikhi ah, iyadoo laga baqayo in rabshado ay dhacaan haddii lagu dhawaaqo natiijada doorashada.
Waa gartay, waa yahay. Dabcan waynu arki doonaa hadallada ay jeediyeen musharaxiinta iyo wararka kale. Maxamed, waxaa jira doorashadan waxaa u tartamaysa Kamala Harris oo haddii ay guulaysta noqonaysa gabadhii ugu horreysay ee madaxweyne ka noqota waddanka Maraykanka. Sidaasi oo ay tahay, waddanka Maraykanka kuma aysan dhalan. Bal waxaad inooga warantaa waddanka Hindiya si doorashadan lagula socdo, gaar ahaan deegaanka ay ka soo jeedo.
Dadka jooga macbadada Hindiya oo tuulada ay ka soo jeedo Kamala Harris ee koonfurta waddanka Hindiya ayaa duceynaya. Waxa ay qabsadeen kulan duca ah oo ay u baryayaan in ay guuleysato. Munaasabadda ayaa waxaa abaabulay baa laleeyahay dadka tuulada gobolka Tamil Nadu State ku taala, waxaana la sheegay inay 12 qof kasoo qayb galeen iyo dad dalxiisayaala.
Gabadhan awowgeed ayaa waxa uu ku dhashay tuulada la yihahdo Jopaland. Waxa weye dhinaca hooyada awowgeeda ah weeye. Awowgeegaas hooyadii dhalay waxaa la dhihi jiray B. Waxa uu dhashay 100 sano ka hor, tuuladan ayuu ku dhashay kadib inta uunan u guurin Chennai oo ah gobolka caasimadiisa. Waxaana muuqata in uu ahaa mas-uul ka tirsan dowladda hoose inta uunan shaqada ka fadhiisan. Waxaana muuqata in hadda xaruntaasi macbadka laga shiday luubaan laga shiday, nimanka diinta ee xaafaddana ay bilaabeen in ay Kamala Harris ay guuleysan doonto ducaha.
Waa gartay. Waaya, arrimaha kale xiisaha leh waxa weeyaan, waan ognahay codayntii way socotaa, ilaa caawa way socon doontaa, bacdama Maraykanka waqtigiisa uu naga dambeeyo Geeska Afrika iyo Yurub. Laakiin waxaa jira gobollo qaarkood ama deegaanada qaarkood oo dad tobaneeye ay codeeyeen oo durbabad natiijadoodii ay soo baxday. Sidee loo kala helay natiijadaasi, Maxamed?
Saddex codbixinta hordhaca ah, iyadoo ay weli tiradeedii iyo waxeeda socdaan, ayaa hadda warka soo baxaya waxa weeye, sida ay qorayaan warbaahinta waddanka Maraykanka, lix qof ayaa tuulo yar oo la yidhaha Dixonville Notch ka codbixiyey oo ku yaala gobolka New Hampshire, waqooyiga waddanka Maraykanka ee xuduudka Canada. Waxaana muuqata baa leeyahay in ay kala saari waayeen musharaxiinta dadka tuuladaasi ka codeeyey. Tuuladaasi ayaa codbixinta bilowday ilaa iyo 1960-kii, waxaana lagu sheegaa inay tahay tuulada ugu horeysa ee codbixinta bilowda. Waxaa la yidhahdaa waa midda ugu horeysa ee qaranka Maraykanka. Codbixintii waxay qaadatay daqiiqado kooban, codadkiina islamarkiiba la tiriyey, natiijada waa la ogsoon yahay. Xisbiga Dimuqraadiga saddex cod ayay heleen, mataqaanaa musharaxeeda Kamala Harris. Republican Donald Trumpna wuxuu helay saddex cod. Qawaaniinta doorashada goobaha ay dadku ku yar yihiin sida Vermont waxa uu ogolaanayaa tuulooyinka iyo deegaanada ay ku nool yihiin dad ka yar 100 in loo furo goobta codbixinta habeen barkii, kadibna islamarkiiba la xiro, codadkana la tariyo. Waxaana muuqata in tuuladaas lagu bilaabay codkii uu noqday mid isu dheelitiran.
3 iyo 3. Waaya, musharaxiintu way hadleen. Maxaa ugu dambeeya hadalladii ay jeediyeen? Haddaynu ka hormarno Kamala Harris, maxay sheegtay?
Kamala Harris ayaa ololaheedii waxa ay ku sheegtay in ay codbixinta loo codbixinay ay darda gashay, haddana ay bartilmaameed ka dhiganayso mustaqbalka, waxayna ugu baaqday cid walba inay codbixiso inta aanan la xirin goobaha codbixinta. Trump ayaa isna dhankiisa bartiisa X fariin ku qoray, wuxuuna leeyahay waxaan gaaraynaa guul aad u ballaaran, Maraykankana mar kale ayaan ka dhigaynaa Maraykan guuleysta, ama "We will make America great again", waa sida hadalka u dhigay. Waa halku dhegiisii kal hore markuu doorashada gelayey. Haddana waxaad moodaa in hadalkiisii uu ku qoray Twitterka ayaan akhriyaa. Hadda waxaad moodaa buu leeyahay in America taariikhdeeda ay doorashadani muhiim u tahay, waxaana kula talinayaa codbixiyayaasha in qof walba codkiisa u dhiibto. Safafka waxa uu ku sheegay in laga yaabo inay dhaadheer yihiin, laakiin qof walba wuxuu ku boorinayaa inuu codkiisa dhiibto. Waxaana muuqataa in doorashadaasi ay noqonayso mid aad iyo aad hadda sida wararka soo baxay o dhan ay tilmaamayaan aad loo tartamayo.
Waa gartay, waa yahay Maxamed. Daawadayaasha waxaanu la socodsiinaynaa falanqaynta ayaan si fiican usii falanqayn doonaa doorashada, laakiin bal waxaad inooga warantaa wararka kale, bal halkaas inooga sii wad.
Ururka Xisbullah ayaa gantaale la dhacay xerada ciidamada cirka ee ku tagaala waqooyiga Israa'iil ee Maron loo yaqaano, halkaas oo laga maqlay wiishka kadiga gantaalada. Waxaa sidoo kale gantaalada laga maqlay Yaron iyo Yiftaak oo ku yaala jaliisha sare ee waqooyiga Israa'iil. Maanta Waxay gashay dagaalka ka dhanka marinka Gaza maalintii 396aad. Ciidanka Israa'iil ayaa weli wada inay duqeyn u geystaan isbitaalada iyo teendhooyinka dadka barakacyaasha ay ku nool yihiin ee bartamaha iyo koonfurta marinka Gaza. Ilaha caafimaadka ama hay-adaha caafimaadka ayaa ku warramaya 37 qof oo Falastiiniyiina in lagu dilay weerarkii Israa'iil maanta ka geysatay marinka Gaza. 24 ka midana waxay ku dhinteen magaalada dagaalka xoogga ka socda ee waqooyiga marinka Gaza ku taalla ee Gaza. Yacood Ahronoth ayaa ilo xoogaala oo dhanka Israa'iila waxay u sheegeen in heshiis in la gaaro ay u badan tahay haddii dowladda Maraykanka doorashadeeda ay dhacdo. Waxaa sidoo kale laisu diyaarinaya bay leeyihin inay suuragal tahay in Maraykanka uu cadaadis saaro Israa'iil kadib markii doorashadan la qabto, in lagu riixi doono Israa'iil in ay xabajoojin qaadato ama dagaalka soo afjarto. Maamulka Biden ayaa sidoo kale riixi doona baa layiri heshiis aad u ballaaran oo ay ka mid tahay in dagaalka lasoo afjaro, iyadoo aan loo meeldayin dagaalka ciddii ku guuleysatay ama doorashada ciddii ku guuleysatay, aan iraahda labada qof ciddii soo baxdaba in uu amrayo mataqaanaa in dagaalka la joojiyo. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Cabaas Araghchi oo booqasho rasmi ku maray waddanka Bakistan ayaa uga digay Israa'iil in Iiraan ay qaadi doonto jawaab munaasab ah oo hore looga soo baarandegay oo looga jawaabayo falkii gardarrada ahaa oo ay ku dishay shan qof oo Iiraaniyiina dabayaaqadii bishii Oktoobar. Diblomaasi sare oo Iiraani ah ayaa isna ka hadlay arrintan mar uu shir jaraa'id la qabtay mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Bakistan. Wasiirka koowaad halkaa iraahda diblomaasiga koowaad oo laga wado wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil ay muujisay inay dagaal ooga tahay iyo gardarrada qaabka ay u wado iyo in ay weerartay goobo militarigu ay leeyihiin oo ku yaala waddanka Iiraan Oktoobar 26-keeda. Iiraan waa ka duwan tahay Israa'iil. Jamhuuriyadda Islaamiga ma raadinayso inay dagaalka ballaariso iyo xiisad, hase ahaatee xaq ayay u leedahay, waajibna weeye in tallaabo munaasaba oo ay nafteeda ku difaacayso qaada, sida ku xusan xeerka 50aad ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaan sidoo kale ay noqon doontaa jawaabteena mid Israa'iil ay kala kulanto, midaasoo ahaan doonta mid sugan oo hore looga soo baarandegay. Dhinaca kale, Generaal Cali Fadavi oo ah ku-xigeenka ciidamada ilaalada kacaanka ayaa sheegay in muwaadiniinta ay sugaan jawaabta Iiraan oo ku tilmaamay inay noqon doonto mid looga aargudo dembiyada ay ciidanka Israa'iil ka geysteen ama Israa'iil ay ka geysatay dhulka Iiraan. Maalmihii ugu dambeeyey Iiraan ayaa waxa ay ballan qaadaysay ama ku baaqaysay in dhinacyada sharta wada inay jawaab kulul kala kulmi doonaan Iiraan, gaar ahaan weerarkii ugu dambeeyey Israa'iil ay ku qaaday Iiraan. Abaanduulaha ama taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka Xuseen Salaami ayaa isna sheegay in kooxaha iska caabinta wada ee gobolka ay ka gacan sarreeyaan Israa'iil. Iiraan iyo kooxaha iska caabinta wadana ay ku qalabaysan yihiin wax kastoo ay u baahan yihiin oo ay uga hortegayaan waxa uu ku tilmaamay cadowga. Dhanka kale, wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Yoav Gallant ayaa sheegay in Iiraan iyo ururada ay gacanta siiso ay isu diyaarinayaan inayna waxyeelana gaarsiiyaan, waa siduu hadalka u dhigay. Waxaanan qaadaynaa, buu yiri, tallaabo kasta oo munaasaba oo aan isku difaacayno ama aan weerar ku qaadayno. Wakaaladaha wararka ama macluumaad ka soo baxay Ruushka dhankiisa ayaa lagu sheegay, iyadoo lasoo xiganayo wasiirka arrimaha dibadda waddanka Ruushka Sergey Lavrov, ayaa sheegay in Ruushka uu jawaab kulul ka bixin doono gardarro kasta oo ka timaada wadamada xubinta ka NATO, laguna isticmaali doono wax allaaliyo wixii suuragala. Lavrov ayaa intaas ku daray waraysi uu bixinayay in cid ka badbaadi doonta aynan jirin. Halkaan ku celiyo, cid ka badbaadi doonta In aysan jirin weerarka uu Ruushka uga jawaabayo gardarrada ka timaada dhinacyada kale, waxayna ka gudbaysaa, buu yiri, badda Atlantiga, oo u sarbeebayo in xataa bartilmaameedka uu Maraykan ka mid noqon doono iyo wadamada gacanka Ingiriiska ka shisheeya oo u dan leeyahay wadanka Britain. Afhayeenka madaxtooyada wadanka Ruushka, Dimitri Peskov, ayaa xaqiijiyey in dowladda Ruushka ay ku gacan saareyso eedeymaha la sheegay in Ruushka militarigiisa ciidanka sirta ay ka shaqeynayaan qaraxyo lagu qaaday maraakiib oo loo soo gudbinayo dhinaca Ururka Midowga Yurub. Waxaana falcelinta maamulka Ruushka ay noqotay in ay waxba ka jirin qoraalka lagu daabacay wargeyska afka dheer ee Maraykanka soo baxa ee la yiraahdo The Wall Street Journal.
Waa hagaag, Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Falanqaynta ayaan u gudbi doonaa. Si gaar ah doorashada waddanka Maraykanka ayaan falanqayn ugu samayn doonaa iyo welwelka la qabo iyo xaaladda laga cabsi qabo inay dhacdo. Laakiin intaanan u gudbin wararkaasi iyo weliba warar kale, qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Hagaag, Maxamed, doorashada waddanka Maraykanka aynu ka hadalno. Ilaa iyo hadda xogaha soo baxaya siyaabo kala duwan ayaa looga hadlayaa. Haddaynu isku dayno bal inaan daawadayaasha yara tusno natiijooyinka saadaasha ah, gaar ahaan tan telefishinka CNN uu samaynayo, waxaynu ka aragnaa in Harris ilaa iyo hadda la leeyahay waxay haysataa saadaasha 226 ergada codaynta ah oo ay u baahan tahay 44. Trumpna waxaa laleeyahay wuxuu haystaa 219, wuxuu u baahan yahay baa laleeyahay 51 ergada codadkooda uu u baahan yahay baa laleeyahay. Marka bal halkaas inoo sharax, maxaa lagu salaynaya arrintan?
Marka ugu horeysa, qariidadan Maraykanka ee ka muuqata shaashadda waxa weeye natiijada hordhaca ah oo uu tabinayo warbaahinta Maraykanka mid ka mid ah kuwa ugu afka dheer ee la yirahdo CNN. Waxa weeye magaalo walba laba xaraf ayaa laga soo qaatay, waxaana ku yaala tiraa ka hooseysa. Tirooyinka aad arkayso ee midabka leh, midabka gaduudan waxaa iska leh xisbiga Jamhuuriga, midabka buluugana waxaa iska leh, sida aad Harris ka arkaysaan, xisbiga talada haya ee Dimuqraadiga. Intaa marka la yiraahdo, haddii aad fiiriso, waxa weeye natiijadan hordhaca kuraasta la tirinayo waa 538 oo u dhiganta 100-ka kursi ee aqalka sare iyo 400 iyo dheeraad aqalka hoose ah iyo saddex kursi ay leedahay caasimadda. Kuraastaas marka la isu geeyo waa 538. Waxaa la yidhaahdaa codadka Electoral College, oo ah xildhibaanada aqalka sare iyo aqalka hoose fadhiya kuraastooda ayaa gobol walba taalla. 50 wadan ayay yaalaan oo lagu daray saddexda dal ee caasimadda. Marka sawirka hadda waxaa ka muuqata 50 gobol, 50 gobol iyo caasimadda.
50 gobol baa ujeeda malanaya.
Hadda sawirka waxaa kaaga muuqda buluugga waxaa iskale xisbiga Dimuqraadiga, gaduudkana waxaa iskale xisbiga Republicanka. Waxaana muuqata in hadda marka aad fiiriso qiyaasta inay iska daba dhowdahay. Waxaan marka barbar dhigaynaa 4 sano ka hor sidii ay doorashada lagu kala adkaaday. 4 sano ka hor haddii aan fiirino, waxa weeye hor 270, waxaad arkaysaa 303 ayaa waxaa la qiyaasayaa in uu helay xisbigii Dimuqraadiga, xisbigii Republican inuu helay 235. Waxaa muuqata marka haddii taa la barbar dhigo, haddii codadkaas ay hesho gabadha, sidaasoo kale ayay guusha noqonaysaa. Haddii 4 sano ka hor haddana aan sii fiirino, 2020-kii, labadii kun iyo haddaan fiirino 16-kii ayd kaan hadda fiirinay, 16-kii, 2016-kii haddaan fiirino, doorashada waxay noqonaysaa haddana qaabkan.
Sidii codadka ay u dhaceen iyo qiyaastii markaasi la sameeyey iyo natiijadii soo baxday. Waxaa muuqata Trump ayaa doorashadaas ku guuleystay. Waxa uu helay 309 kuraasta Electoral College-ka ah. Xisbiga gabadha masawirkeeda waxbay wax isku mashquulin, waxaa fiirisaa xisbiga. Waxa uu helay 231. Hadda marka waxaa muuqata, marka aa gabadha natiijadeeda fiirisid, waxay u baahnayd 39. 39-kaas way heli weyday. Waxaa guuleystay marka Trump ayaa guuleystay. Hadda marka doorashada
Markaas waxaa la tartamaysay Hillary Clinton.
Hillary Clinton baa la tartamaysay. Marka doorashadan marka hadda socota, labadoodu way iska daba dhow yihiin. Haddii aad nagu celiso saadaasha hadda ay CNN wado, haddii aan ku noqono, waxa weeye waa la iska daba dhow yahay. Waxa weeye haddaa gabadha fiiriso, Harris haddaa fiiriso, 226 weeye qiyaasta ay haysato. Waxay u baahan tahay 44 cod ayay u baahan tahay oo Electoral College-ka weeye, macnaha kuraasta ku salaysan kuraasta baarlamaanka aqalka sare iyo aqalka hoose. Asna Trumpna wuxuu u baahan yahay 51. Intaa marka la yidhaahdo, waxaa la saadaalinayaa haddii doorashadani natiijada ay soo baxdo ee lagu dhawaaqo cidda soo baxday, waxaa laga baqayaa inay rabshado dhacaan. Maxaa looga baqayaa rabshadaha dhacaya? Annagoo hadda cidna aanan sheegin, cidda guulaysan doonta aanan sheegin, ayaa waxay tahay waxaa la saadaalinayaa haddii Trump uu guuleysto, haddii uu Trump guuleysto, in ay noqonayso, waxaa la saadaalinayo in waddanka Maraykanka uu qalalaasa geliyo oo gobollo badan iyo dad badan ay diidi doonaan. Dhinaca Trump marka la fiiriyo doorashooyin doorashadii tan ka horreysay, sidii uu u dhaqmay markii codbixinta laga adkaaday, in uu natiijada markay soo baxdo haddii laga adkaado uu diido, taana waxay horseedaysaa baa laleeyahay rabshado. Isaga laftirkiisa ayaa la weydiiyey markii uu ololeynayay haddii doorashada laga adkaado maxaa dhici kara, meesha kama uuna saarin inay rabshado dhici karaan. Waxaa iyadana aanan meesha ka maqnayn in labada dhinac dadka taageeraya in aragti ahaan ay aad u kala fog yihiin. Trump waxaa taageeraya dad caddaan u badan oo degan gobollada ay dadka caddaanka u badan yihiin, u haysta Maraykanka in uu jidkiisi ka lumay, waddankii oo dhan inay ajnabi iyo dad soo galootay ay qaateen. Asagana markuu hadlayo waxaad moodaa inuu dadkaasi kicinayo. Markii uu madaxweynaha ahaa oo rabshaduhu ay dhaceen, waad ogeyd markii ugu horreysay taariikhda waddanka Maraykanka ee waqtiyada mucaasarka ah in Capitol Hill oo ah aqalka ay ku taalo, maxaan ku aqalka cad uu ku yaallo, deegaanka uu ku yaallo, in ay isugu soo baxeen taageerayaashii Trump. Waxaad aragta ay dhigeen markii doorashada laga adkaaday. Hadda marka haddii doorashada laga adkaado, sidoo kale ayaa la saadaalinayaa, waxaana laga baqayaa in rabshadani ay noqoto mid saameyn ku yeelata dhammaan waddanka Maraykanka. Waxayna kusoo beegmaysaa doorashadan waddanka Maraykanka iyadoo waddanka Maraykanka culays badan uu kala kulmay iyo go'doomin caalamka intiisa kale markay timaado, taageerada 100% ah uu Israa'iil la garab taagan yahay, iyo xasuuqa Israa'iil ka geysanayso marinka Gaza oo iska indhatirayo, iyo ismariwaaga ka dhacay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Aqlabiyadda wadamada 194-ta ee golaha ammaanka ku jira kulligood waxay u codeeyeen in Falastiin ay qayb ka noqoto beesha caalamka. Maraykanka iyo wadamo yar ayaa ishortaagay, inkasta oo qaraarkaasi golaha guud u gaaray, markii la geeyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, Maraykanka ayaa diidmada qayaxan isku hortaagay. Intaa marka la yidhaahdo, waxaa haddana doorashadan ay kusoo beegmaysaa iyadoo wadamada Shiinaha iyo Ruushka ama BRICS wadamada loo yaqaano ay ka shaqaynayaan nidaam ganacsi oo dollarka Maraykanka, maadaama ay ku sheegeen oo Ruushku ku sheegay in hub ahaan loo isticmaalay oona qabatayna dad badan lagu soo rogo, in laga danaysanayo oo laga leexanayo. Waxaana ay kusoo beegmaysaa xilli ay xasaasiyad ka jirto gobolka Bariga Dhexe oo laf dhabar u ah dhaqaalaha adduunka marka ay timaado shidaalka iyo gaaska. Intaasoo dhan marka lasoo xorxoriyo, haddii waddanka Maraykanka sida la saadaalinayo doorashadan Lagu murmo, lagu dagaalamo, waxaa sii yaraanaysa saameynta oo Maraykanka adduunka intiisa kale ku leeyahay. Waxaana bilaabanaysa, ayay leeyihiin khabiirada qaar, in waddanka Maraykanka dhexdiisa in ay gobol gobollo u qaybsamaan. Waxaa kaloo la ogsoon yahay gobollada Maraykanka ka jira sida hadda doorashada ay u kala qaybsan yihiin ayay u kala qaybsan yihiin. 25 gobol ayaa ku dhow dhow 100% in ay taageeraan xisbiga Jamhuuriga, 25 kalena waxay taageeraan dhinaca kale. Goboladan marka taageeraya xataa ma ogola dadka soo galootiga inay goboladooda yimaadaan. Waxay xataa isku dayeen dhowr goor in ay rabshado ku sameeyaan dowladda federaalka ah oo ay awaamirteeda diidaan oo ay go'aansadaan in ay ayaga xuduudadooda ay ilaashadaan. Marka Maraykanka waxaa la saadalinayaa xaaladiisa inay ficnaan doonin.
Waa gartay. Waaya, maxay si gaar ah xiise ugu leedahay doorashadan dadka muslimiinta ama Bariga Dhexe, haddiiba labada musharax mid walba uu leeyahay Israa'iil xaq bay u leedahay inay isdifaacdo, waana difaacayna waana taageerayna? Maxay macnaha u samaynaysaa?
Gobollada ay dadka muslimiinta u badan yihiin sida Michigan oo kale, waxaa socota olole ayaa socda laleeyahay labadooda mid u roon ma jiro muslimka ama nabad keeni kara. Laakiin baraha bulshada iyo warbaahinta Maraykanka waxay soo deysay in deegaanada qaar muslimiin ku nool in ay ballan qaadeen inay cod bixinayaan Trump, Trumpna inuu u sheegay inuu dagaalka Bariga Dhexe joojinayo. Dhinaca marka ay timaado Harris oo ah xisbiga ay sida weyn u taageeri jireen muslimiinta, hadda waxaad moodaa muslimiinta inay ka niyad jabeen oo aynan u cod bixinayn. Qaar badanna waxaa la sheegayaa inay dhexdhexaad ka noqonayaan. Intaa marka la yiraahdo, waxyaabaha taariikhiga ah ee doorashadan dhacaya waxa weeye qofkii ugu horreeyay dumara ayaa taariikhda Maraykanka noqonaysa haddii guuleysato Harris madaxweyne. Haddii uu Trump guuleystana, waxa uu noqonayaa madaxweynihii hore looga adkaaday oo mar labaad soo noqda 4 sano markuu madaxweyne kale soo maray. Madaxweyneyaasha inta badan doorashada marka ay galaan, xilligooda koowaad markuu dhammaado oo ay doorasho galaan, xilliga labaad ayay soo noqdaan. Laakiin madaxweynahan wuxuu noqonayaa madaxweyne inta guuleystay, waktigiisa dhammaaday, laga adkaaday, maqnaa 4 sano, soo noqday mar kale. Labadaba waxaa laleeyahay taariikh ayay sameynayaan. Waxaan u deynaynaa marka waktiga iyo saacadaha soo socda natiijada lagu dhawaaqi doono. Laakiin wararka hordhac o dhan waxay sheegayaan in laga maagayo in natiijada lagu dhawaaqo oo laga yaabo in dhowr maalmood dib loo dhigo sababo la xiriira iyadoo ammaanka iyo waxyaabo kale loo meeldayayo. Iyo waxaa laleeyahay Trump gaar ahaan waxaa laleeyahay waxaa laga baqayaa dadka inuu kiciyo.
Waaya, dhankan Ruushka digniinta ka soo baxday, hadal adag buu maanta jeediyey Lavrov. Maxaa loo fasiran karaa hadalkaas?
Ruushka in dhawaalaba waxa weeye mowqifka uu qaatay wixii ka dambeysay 2014-kii waa uu seete dheereeyey, wax badan ayuu sugay, khayaanooyin fara badan ayuu ka tirsanaya wadamada reer galbeedka. Laakiin hadda waxaa moodaa Ruushka inay dhab ka tahay inuu tallaabo ka qaadayo wadamada NATO ku jira iyo ururka Midowga Yurub iyo Maraykanka. Lavrov waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta iyo diblomaasiyiinta warkooda sida dhabtaa loo qaato, sababtoo ah weligii iyo allihii wax colaada iyo wax khatara kama hadlin. Laakiin haddii uu hadda ku dhawaaqay in dowladda Maraykanka iyo xulafadeeda haddii ay joojin waayaan wararka been abuurka ay Ruushka ka fidinayaan iyo colaada ay abuurayaan, hadday ka joogsan waayaan, in xanuunka uu meel walba gaari doono, oo xanuunka la sheegayana waxay u badan tahay in dagaalku uu noqdo mid nuclear ah. Hadalka sida loo dhigayana waxa weeye iyadoona afka lagu ballaarinayn, wax walba ayaan isticmaalaynaa waxa weeye oo uu nuclear ku jiro.
Waaya Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan caawa kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka. Waxaase naga xasuusa daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allahu. Inta ka horeysa nabadgelyo.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo ciridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Markas Alxakiim Online. Muhraanka diinta iyo miiddii xadiisyada iyo duco muhiim u ah maalintaada aakhiro marna lagama maarmee, aqoontooda meelee oo kaalay Markas Alxakiim Online. Markas Alxakiim Online waxa aad ku baran doontaa casharo iyo culumta diinta qaybaheeda kala duwan, waxaana ka mid ah Qur-aanka Kariimka oo muddo kooban aad ku baran doonto tajwiidkiisa, higaadda oo aad ku baran doonto muddo kooban adigoo awood u yeelan doona inaad akhriso Qur-aanka iyo kutubta kale af Carabiga ku qoran lehna xarakada, axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, kutubta hoose iyo kuwa sare labadaba, dacooyinka salaada iyo kuwa goobaha kale loo akhristaba. Markas Alxakiim Online kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.